Geelii buu aroor geeyey oo uu soo waraabinayo, uu naga tegey. Odaygii markuu naga tegey oo galabta saakoo kale naga ambabaxay oo galabta xoolihii soo hooyo, wixii aan guriga ka qabanaya ka qabtay, ba islaantii waxay igu tiri: "Banaanka seexo."
Haye.
Guriga hortiisa seexo. Meeshu waa Waa miyi, libaax bay leedahay, bahalay leedahay, waa madow, indhaha haddii faraha lagaa gelinay arki maysid, banaanka seexo.
Waana miyi meeshu.
Albaabkii bay iga soo xiratay.
Hayaay, adkaatay, adkaatay. Hablow, bannaankaa ma seexan laydin? Ma ogolaan laydin? Wallaahi aniga haddii xitaa qori guriga la hortaagan yahay, mii libaax joogo, bannaanka waan diidi lahaa. Calaykum.
11 sanaan jiraa saa intay iisoo qabatay tunka oo isoo tuurtay ayay aqalkii hoosta ka soo xidhatay. Tankiyo hablaa iga quruxda badan.
Haye.
Markay soo xidhatay, aqalkii soo xidhatay guriga hortiisa, alla iga fureeya, alla waan baqayaa, la eedooya, lahayga xidhan, alla bahal baa i cunaya, libaax baa ila tegaya. Waxaa umay joojina, dhegaha intay furo gashatay seexatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Albaabkii baan saa isugu nabaya. Wax haddii marka aad baqaysana wax kasta wuu kuu sanqadhaya. Thank you, thank you, aad baad mahadsantihiin.
Allah idin sharfo, guys. Haye.
Aad baad mahadsantihiin. Deet habeenkii oo dhan saan isha gabuuc uga siinayay, tolo goormu libaax ku dafi kol, tolo goormaa lagu arki, tolo goormaa lagu heli, tolo goormaa lagu cuni. Baa waagii beri, waagii markuu baryaa adeerana maalintii markaasaan ku alla adeeroy, eedda banaanka ii seexisay, aniga libaax baan ka baqay, habeenkii oo dhan maan seexan, reerkaygii iigey, anigu banaanka inaan seexda ma rabo. Odaygii iyo islaantii gudaha isla galeen, waxaa tii: "War gabadha waa beenteede, waxaayay kuugu sheekeenoo dee nin waa naagtiise." Naagtiisa warkiisii buu maqlay, aniga warkaygii muu maqal.
Haye.
Aniga waxaygiiba ina wax kama jiraan buu ka soo qaaday.
Dee haa, xaajiyaddu habeenkii markii laabta iga gashay ii sheekeynaysaa. Haddii hadda xaajiyaddu ku tiraa qalbi, hee, Faadimo tuur, waan ku tuurayaa dee. Sida caadiga. War miyaanay saas ahayn? Ninkuna gabadhiisa maqlo wey. Ku soco.
Aad u
Assalaamu calaykum. Faadumay walaalo qaali soorey. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Walaal, walaal, sheekaa socotay, sug walaal, ha ka dhex gelinay.
Wuxuu maqlay odaygii islaantiisii buu maqlay habeenkii barkintii waxay kaga dhigtay waxaygiiba ina wax kama jiraan, hadalkeediina hadalkii soconay.
Haye.
Odaygii waxba kama soo qaadin xoogaa. Odaygii markuu muddo joogay, odaygu markuu joogo markaa gurigaan la seexdaa oo guriga qayb yaroo dambay i seexiyaan oo daah ku xidhan yahay, halkaasaan iska seexdaa.
Haye.
Dee ina yaroo maanta oo dhan xoolo la socotay oo maanta oo dhan ordayso guriga ka shaqaynayso waa iska gataati dhaca, waxba xitaa ma dhegeysto.
Dee odaygii islaanta armaad dhegeysan jirtayba.
Deetan Haddaan aniga ahaan laba dhegeysan lahaa, laakiin gabadhaas way iska seexan jirtay.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkiiba gurigii baa la i seexinayo, sidii gurigii la i seexinayay oon xoogaa in muddo aan gurigii isaga jiifay ayaa haddana maalintii muddo kadib adeer xoolihii kaxeey. Hadday adkaanaysaa ayaa Cabdiqaadir oo islaantii sidii caadada ahayd ayay bannaanka iisoo saartay.
Haye.
Habeenkii halkii fadhi aleedoy, xooluhu markay khurruf dhahaan waxaa is leeyahay libaax baa ku dul taagan. Oodu iyadaa sanqadhaysa, dhirtu iyagaa sanqadhaya, dhulku isagaa sanqadhaya, buurku isagaa sanqadhaya, meel kasta iyadaa kuu sanqadhaysa.
Haye.
Habeenkii meeshii ku nabadgalay adeer maalintii ma iman. Habeenkii labaad bay haddana sidii oo kale tii oonan iska filanayno is leeyahay caawa guriga hore u gal, waxaana ayaa soo qabo wixii daan ku maqnaaba, gurigii bay qab ka soo siisatay. Thank you walaalo. Gurigii qabna ka soo siisatay, albaabkii banaankii halkii ma fadhiistay. Xalay oo dhan baa soo jeeday, maanta oo dhan xoolaan raacayay, meeshii baan iska seexday. Gogosha ay igu soo tuurtay, gogoshaydii anigoon gogle saan isku ilaalinayay baan gam'ay. Haddaan habeenku uu kala badhnaa ayaa waxaan maqlay niman hadlaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Niman.
Haa, hadlaya.
Haye.
Markaa go' yar baan huwanahayo, intaa saa isku soo kuusay ayaan ilaa lugaha ilaa madaxa go' yar baan saa u saar ii saarano aan huwanahay. Nimankii hadalkoodii markaan maqleen isiri saa u eegsho, nimanku ay dul taagan yihiinbe, maradii uun go' iinba intay saa ii saareen bay tuurtay saartay.
Yaa.
Go' ii yaraayan huwanaabay madaxay saa igaga duubeen, wejiga ma igaga duubeen iyo madaxa tuurtay saarteen. Thank you walaash.
Way ku qaateen ba.
Haa. Deetana waa wareey, waa wareey, war isii daaya, war maxaad rabtaan, lugaha ka firfirsid tuurtaa dhaygu sitaa. Waa laba nin markaa way sheekaysanayaan.
Mid ahaan baan markaa tuurtiisa saaran. Go'iiba markaan qayliyo waxay isleeyihiin qaylada yaan laydinku soo raacin, oo go'iibay igu sii qabanayaan oo afkay sanka i haya. Ugu dambeysay ilaa qof naqaska lagu dhajiyey baan ahay.
Acuudu billah. Haya.
Waagu hadduu soo beri rabo oo markaa waagu saa u soo dilaacay ayaa waxaan soo miirsaday anigoo guri reer jooga oo halkaasoo kale xoolihii oo la lisaya ay joogaan oo dad joogaan oo halkan islaam fadhido, caruur yaryar halkan fadhido, ayaan soo kala qabsan. Intaan kacay oon sasoon booday baan ku dhahay, "Xaafadayadii meeda? Xaafadayadii meeda? Maxaad iga rabtaan dee? Maxaad iga rabtaan?" Markaasay tiri islaantii igu tiri, "Halkan aayar fadhiiso, annagu bannaankaasaanu kaa helnay xalayto, halkaa bannaankaasaanu kaa helnay, kuma garanayno annagu, kumaanaan soo xadin, kumana naqaano. Markaa isdeji, reerkiina waa laguu raadinaya. Ina ayaa lagu dhahaa, ina hebel hebel baa la dhahaa. Reerkiina xaggee degan yihiin?" Dee xaggaasay degan yihiin. Dee xaggee? Xaggu magac bay leedahay, dee magacii maanaa garanaya. Xaggaasay degan yihiin reerkayagu, beesha halkaasay degan yihiin. Waa laguu raadinayaa reerkiina, anagu ma dhowine, arladana iskuma lihine, reerkiina waa laguu raadin doonaa, iska joog inta reerkiina laguu raadinayo. Reerkaasi miyay i heleen mise waa kuwii soo xaday? Idinku soo sheeg. Deetana
Oo kale war malaha raggii baa meel ku dhigay oo lagu ha waa macquul. Reerkaasi way soo heleen baan aniga aaminsanay. Odayaashii qaatay ka dhanaansadeen, kadibna meel cidla ay ku suuxday, kadibna kuwanaa soo helay. Saan u fahmay wey. Hee.
Deetana islaantii reerkii haddaan xoogaa la joogo baa la guuray, meeshii laga guuray. 11 sanaan markaa jira, Cabdiqaadir, oo meeshii baa laga guuray. Adigu 11-kii baa iisii dhammaanayay, meeshii baa laga guuray. Meeshii markii laga guuray oo meel kale u guureen oon reerkii la joogoon xoolaha u raacoon reerkii kaba tirsanahayo aan sugayo, dee maalin kasta weydi reerkaygii maxma u dirteen cid? Ay leeyihiin may, weli umaanaan dirin, laakiin waan u diraynaayo, weli lama helin cid loo diray, iska joog, iyagaa kusoo raadinay. Oo aan sanad kale reerkii la joogo. Oon markaa dee inan yar baan
Weli markaa wax ilka la'aan iyo wax ma isku aragtay?
May.
Ilkuhu ku dhamaystiran?
Wax xanuunaya may, waxba maan dareemin. Oo aan sanad kale reerkii lasii joogon, xoolihii u raaco, oo aan reerkii kala tirsanaho, laakiin reerkayagii aan isleeyahay ciddii soo dhaqaaqdaba markaan adhiga la joogo meelaha qofkii kasoo cad baan israada, tol ma adeerkaaba, talow dadkiinii meeye, maxay kaaga daba iman laayihiin? Ayaan gabadh weyn noqday oo qaangaadhay. Marka anigu qaangaadh iyo calaamadihiisa iyo wax lagu garto iyo waxaasoo dhan ma garanayo. Calaamadii markaan isku arkan islaantii u imi. Islaantii markaan u imaa ku iri, waxaasaan isku arkay. Markaasay ku tiri, "Waad weynaatay iminka, gabadh weyn baad noqotay." Maryay isiisay, waxbay isiisiisay, waxa saas ku habee saas adigu way ii sharaxday. Haddaan xoolihii joogo hagoogo bay igu tiri, haddaba iminkoo shalmadan hagoogo oo ragga ka hagoogo oo gabadh weyn baad noqotay, waad qaangaadhay. Aan reerkii la joogo xoogaa markaa dhowr bilood ay kasoo wareegtay markaa saa igu lahayd ayay maalintii dambe waxay igu tiri, "Gabadh weyn baad noqotay, ma ogtahay? Markaa mar haddaad gabadh weyn noqotay, xilligan gabdhaha waa la guursadaa. Markay xilligaas soo gaadhaan calaamadahaas hadday timaado gabadha waa la guursadaa, caruur bay dhashaa, hooyay noqotaa. Markaa nin baan ku siinaynaa."
Haye, qofkan lama maqlu naftayga kaga jira Nuuriya ugu qorantee. Faadimo lama maqla miya? War ma maqashaan qofkan mise Keligii?
May. Qof isaga weeyaan, baxo soo noqo ku dheh. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, ayaa oo aan yaabanahay guur, de ma guur baan garanayaa anigu? 13 sanaan markaa jira, guur baan garan maaye aan aamusanahay. Ayaan maalin anoo maqashii la jooga, ninka gabadhan qaba iyo nin walaalkeeda guriga jooga, ninkii gabadha qabay iyo ninkii walaalkiisoo geed halkaasoo kalaa ku sheekaysanayo, aan maqashii ana la ciyaarayo. Marka ayaa baa waxaa hadal dhegteeda kusoo duulay, gabadhan wataan habeenkii soo kaxaynay, habeenkii aynu soo kaxaynayna gabadh yar bay ahayd, hadda way weynaatay. Reerku waa reerkii soo xaday.
Hayaay, adkaatay. Haye, hadda way weynaatay.
Haa, gabadhani hadda way weynaatay.
Markaa nin kalaa la fadhiya, markaasuu ninka kale oo xagaad ka soo beesha halkaasaan ka soo xadnayo iyadoo banaanka jiifta, banaankay jiiftay, ina yaroo la soo tuuray bay banaanka jiiftay. Waana soo qaadanay, hadda way weynaatay, hebel baan rabnaa inaan ku darno.
Mm. Haye.
Hebel kii soo qaatay tuurtay soo saartay iyo hebelkii la socday baaba ii tashanaya, mid ahaan baa la rabaa in laygu daro.
Mm. Haye.
Waan dhegaystay markaa dhegtaan u dhoweeyey, mise waxaan ka fahmay markaa inay yihiin kuwii soo xaday, inay rabaan ninkan inay igu daraan, reerkaygu halkaa degan yihiin, meelaan aado iyo meelaan reerkaygii u raaco iyo waddo aan ka baxo iyo jidaan ka baxna garan maayo.
Mhm.
Anigoo halkii jooga habeenkii horta oohin miyaan seexday, reerkiiba waxay la noqdeen bahal bahal aw reerkii ii fiicnaayo aan la noolaa islahaa way ku soo heleen. Reerkii soo xadayba hadday noqdeen reerkii bahal bahal bay ii noqdeen, cabsi hor la i gashay. Iyo islaantii markaan arko si gooniyaan u eegaya, nimankii markaan arko si gooniyaan u eegaya, gebigayga qof hiigsan baan noqday.
Haye.
Waxa dhacday shaashada inoo garaacay ina daadine waxa dhacday
Haa, shaashada culus niyow. Shaashada baryahan aad baa u ilowdeen. Shaashada wejiga iga garaaca laydinku dhufayey. Haye.
Waarta xitaa ilaa xilligaas waxay maraysaa 800 laydinku dhuf.
Sheertana hal mar dhammaantiin noo sheegaray intiina hadda soo gashay toban tobanna u sheegareeya. Ku soco.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday reer socotaaba maalin noo yimi.
Mm.
Reerkii socotada ahaa markay noo yimaadeen baa reerkii la fadhiisiiyo, geed halkaasoo kale ah baa la fadhiisiiyo, neef baa loo qalayo xoolaha. Markaa waxaa laigu dhiibaya cuntada reerka, islaan iyo oday wada socda weeyaan.
Mm.
Waxaa laigu dhiibayaa iyo in ilmo yaray wataan, waxaa laigu dhiibayaa cuntada.
Haye.
Hoonaa ugey reerka cuntada, saxankii hilibkaan u qaaday, waan u dhigay, waana furtay, eedo iska warrama. Markaasay ku dheheen waan fiicannahay eeday, reerkana way isoo xadeen. Laakiin reerkayga ii raadiya, ha iga tegina ama i kaxaysta, reerkayga ila raadiya.
Haye.
Markaasay haddana markaan xoogaa la joogo, naa kaale reerkan caanaha ugee, maxaa dadka ag dhigay? Markaasaan aamusa soo orda, caanihii baan u qaaday. Caanaha markaan u qaaday haddana laba kelmadood oo kale ka gaadhsiiya: ala eedo aan idin raaco, waa la soo xaday, waxaa la yidhaahdaa ina hebel hebel, beesha halkaasaan deganayn, xaafadda iyadu meelaan u baxo beesheedii ma garanayo, intaasaan la joogay reerkan. Haddana waxa lagu dhaha naa kaale waxaan kala qaad. Markaasaan socda haddana wixii markaan ugeeya haddana dhowr kelmadood ka gaadhsiiya. Reerkii waxay igu yidhaahdeen markaa caawo markaad ay reerku seexdaan waxaan kuu sii istaagaynaa kobtaa halkaa ka muuqata maarata, haa kobtaasaan kuu istaagaynaa markay seexdaan, soo baxso halkaa noogu kaar.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa dad aanad garanaynin la soo nooleed ka carar, qaar aanad garanayn oo caawa kugu cusub tahay raac. Yaad raaci leedan. Kow ilaah mid ku dhaaray dadkaa kalema raaci leedan socotada ah. Kuwan baa la noolayd nabad kula noolayd kuwaas armay ku faraxumeeyaanba. Hee.
Waayahay baan ku idhi, farxadde waan faraxsanahay, waxaan is leeyahay reerkan baas ee ninka kugu dari lahaa baad ka baxsanaysaayo dadkaasa reerkaaga kula raadinay.
Mm. Mm.
Reerkii habeenkii markaan xoolihii soo hooyeen, waxaan soo qabanaa kan soo qabanaa kaalaynaa keennaa, islaantii meel yaroo guriga dabadiisaasabay seexatay oo islaan ballaadhan bay ahayd islaanta guriga laho, halkaasay meel halkaasay jiibsatay waddadii ka duwanoo. Markaa dee miyaan seexanaya anigu saasaan u fadhiyaa. Markaan xoogaasaan qadhi yar yaraatay, dadkii xoogaa yar mashquuleen oo qaarna seexseexdeen baan xaggan intaan ka wareegay taw idhi.
Hee.
Kobtii ay ii sheegayeen ayaan ugu tegay iyagoo fadhfadhiya, halkii baan ka raacay. Habeenkii oo dhan soconnay, habeenkii oo dhan soconnay, kaymaanu saa u jiidhaynaa, habeenkii oo dhan soconnay. Waagu markuu bariyey ee ay barqa xilli a barqa ay tahay baan gurigoodii gaadhnay.
Mm.
Haddaan xoogaa reerkii la joogo, adeerkay markaa labadaas sane aan maqanahay suu ii raadinayay kabihii way ka dhammaadeen.
Hee.
Adduunka meel aanu marin oo aanu iga raadin ma jirto.
Hee.
Adeerkay isagoo soconayuu reerkii aan ka soo tegay u yimi.
Hee.
Reerkii aan la joogay soo xaday isagoo soconayo u yimi. Markaasuu yiri gabadh baadiya ma aragteen? Gabadh baa naga luntay baadiyo intaas saa u ekeyd, magacaa la odhan jiro intaa jirtay. Markaasay ku dhahdeen inan yar baa reer shalay halkan naga dhaafay la socotayo, inan yar baa oo saa u eegaad noo sheegtay reer halkan shalay noogu inay soo xadeen.
Habeenkii reerkii la seexdayo, maalinimadii dambe, subaxnimadii dambe markii saa u kacnay uunbaan banaanka waxaan ka maqlay salaamu calaykum. Codkii adeerkay la codadka waan ka aqaanaay. Baan dhegta u taagay, calaykum assalaam, maxaa sheegteen reerow, ma nabad baadi uu lahaa? Ayaan soo orday, allah adeer, korkaan ka fuulay, alla adeer, maxaad iisoo raadin weyday, alla adeer. Reerkii buu ku yidhi markaa gabadha miyaa taqaanaa bay ku dhahay. Markaasuu yidhi haa, halkaa fadhiiso. Meeshii buu fadhiistay oo shaah bay u geeyeenoo shaahii markuu geeyey, anigu halkanaa faraxsan oo boodboodaya ilaa adeerkay baan arkay. Shaahii markay u geeyeen buu ku yidhi gar baan idiin haystaa, qof nool baad intaad soo xadeen intaasoo sana haysatay.
Haye.
Intaanay reerkii hadlin baan idhi imay soo xadeen, shalay baan soo raacay reer halkaas ay soo xaday, waxaasaa la odhan jiray, taasaa la odhan jiray. Reerkii baan u sharaxay oo reerkiiba iyana u sheegeen sida xaaladdu u dhacday, saan wax ugu sheegay anigu iyo inay rabeen inay cid ii diraan. Odaygii adeerkay soo raacay isoo kaxe. Laba habeen 2 habeen iyo 2 maalmood baan ku soo jiro, gurigii buu i keenay.
Maasha Allah.
Gurigii islaantii qumayadahayd banaanka i seexisay buu i keenay. Adeerow baan idhi, gurigan joogi maayo, banaanka lay seexiyey ee libaaxu i qaadan lahaa, dadkaa i qaatay baaba la qaatay, kiyo libaaxi qaato ayaa iiga darnaan lahayd. Reerkayagii iyo magaaladii ige, ayadii aniga hadda dhimatay, reerkayga ige. Laba neef buu ka soo saaray xeradii. Maalintii dambaan soo baxnay ee tuulaanimo, labadii neef buu soo iibiyo, gaari buu isoo saaray, aabaha iyo reerkayga gacanta iga soo saaray.
Haye.
Reerkayga waxay leeyihiin caruurtii gowdaasaan ka saaraya. Waxaan ahay gabadh caano ku soo kortayoo lafalaho fara adag oo saa ilmahay u qabataa u qaylinayo.
Haye.
Markaase waxay leeyihiin baashan reer baadiyaha ee gacmaha adag leh. Reerkii iyo annaga markaan noqonay ayaa iskuul leegeeyey.
Wax baadiyo horta ku soo koray meedi ku jiraan? Wax baadiyo ku soo koray meedi ku jiraan? Inta baadiyo ku soo kortay qosolka taabta, inta reer magaalka oohinta taabta, maadaama idaan miig ku soo korin. Haye.
Iskuul baa la igu daray. Iskuulkii markaan dhiganayo, Cabdiqaadir, oon 14 sano soo gaadhay, hadday bilaabaysaa oo adkaanaysaa. 14 sano tamaandho oo bislaatay aan noqday oo reer baadiyanimadii iga baaday, oon dhar magaalo xidhay, oon kareemo marsaday, oon qurux badnaaday, oon saa u laaglaagsanayo, ayaa waxaan jeclaaday macallinkii iskuulka ii dhigay, macallimiintii iskuulka ii dhigay mid ka mid ah.
Yaa alla jeceliyaa sheekooyinka macalinka iyo maamuluhu ku jiro. Yaa ila mid oo jecel? Ma macalinkaaga baa jeclaata?
Macalinkaygii baan jeclaaday.
Wallaahi waan jeclaa sheekooyinka macalinka iyo maamulaha iyo ku jiraan. I don't know sababta, ma aqaan. Haye.
Macalinkaygii markaan jeclaaday, intaa aan xiisada dhiganayo macalinkaas, macalinku de quruxda isteelka suu wax u sharaxayo, hadalkiisa, qosolkiisa, macalinkaasun baan ku dakranahay. Xiisada uu soo gelayo waan dherarsadaa marka uu soo gelay.
Haye.
Markaasaan casharka markaan xiisadiisa farta dee qurxi, buugga si yaroo quman ugu dhiib, si yaroo xishood lo qosol le uga soo qaado, iska dhaadhici macalinkii anigu.
Astaqfir. Haye, macalinka markaa hormaraysa marba waad jajabinaysaa.
Laafyoonaya aada weyn.
Haye.
Macalinkii haddaan bash ku ahay oo macalinku hadduu gabadh la hadlo aan xumadoonayo, siday way gabadha ula hadlaya, su'aasha uu hadalka ugu jilcinaya, adigaaba jecele oon aniguba leeyahay de aan aaminsanayo macalinka inaan anigu leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iimaankii beesh. Haye.
Ayuu maalintii dambe macalinkii wuxuu yidhi markaa xiisadiisa dee 100% baan keenaa. Ardayda uu iskuulka ugu cadcad baan ka mid ahay. Ile iskuulka waxbarasho uma imaada, ninkaasaan u imaadaa. Ninkaa macalina jacaylkiisaan u imaadaa iskuulka.
Haye.
Deetana inaanan saaqidad noqono, macalimiintu ardayga saaqidkaa ma jecla, inaan xariifad noqdo, aan u dhawaado, aan soo jiitaan rabaa, ma ogtahay?
Acuuduka billah. Hablo weligiin macalin ma jeclaateen ama maamule? Ana macalimad ma jeclaanay. Haye.
Maba jirtaba wadankii macalimada. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa maalintii dambe macalinkii wuxuu nagu yiri heblaaye adiga iyo hebel iyo hebel iyo heblaaye heblaaye, berri waxaan leeyahay casumaad, anaad ii casuumantii.
Haye.
Koox ardayda intii ugu dee cadaadeed kaaba galaaska iyo intii galaaska ugu xariifsaneyd ee uguna waaweyneyd ee markaa dee respectiga uu siinayay ayuu yidhi berri waxaad ii leedihiin Anad ii casuumanti.
Haye.
Xilligaa markay tahay berri waqtiga noocaas halkaa iigu kaalay.
Haye.
Habeenkii miyaan seexday? Habeenkii oo dhan farxad. Macalinkii baa maanta ku casuumay. Cuntaad soo wada cunaysaan. Dadka waa inaad ka wada dheeraso kursigiisa kursiga ku xiga fadhiisato. Dharkaan sii xidhan lahaa, cadarkaan sii marsan lahaa, caynadaan iska sii dhigi lahaa. Waxyaabaan ka fikiray habeenkii maan seexan.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Habeenkii saan u fikirayeen u faraxsanaan hawada u marayeen u qoslayay. Markaad faraxsantahay adaa iska qoslayay keligaa ma ogta?
Haye.
Saan isaga qoslayay habeenkii oon u faraxsanaayo khidadii berri u sii taxayay. Ayaa waagii beri. Waagii markuu baryay labiskan isku eg, kan kale isku eg, may kan kuma soo baxaysid, kanaad ku soo baxaysa, may kan may aa kan markaad xidhato indhaha markuu saa kuugu eego iskaba kaasoo daba isagaaba kaasoo dabkacaya.
Mhm.
Cadarkan ku shub.
Qooq qooq is not easy ay dhahaan markan oo kale. Markaad adigoo yar lagugu kaco.
Cadar.
Ilaahu Maryan run daa. Maryan run, thank you walaashay.
Walaashay Maryan qaali, thank you.
Maryan run samuuradda waxaa ka dhigtaan loof iyo Maryan run.
Iyo Maryan run aadan.
Inantaas caawa dhan saas inoo sharaabinaysa wayna sharaabisay. Nase laakiin Maryanay. Haye.
Aadan weyn. Deetana waxa dhacday cadarkan kan cadarkana udgoon kan markaad agtiisa saa u fadhiisato saa sanka kuula soo raaco isaga iyo sankiisa wada socdaaba kaa daba imanaya. Wax shayba shaygan markaan shayga xidhanayo u xidhan maayo inaan anigu ku qurux badanahay, waxaan u xidhanaya inaan isaga ku soo jiidanayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa la gaadhay casuumadii baan tagnay. Casuumadda haddaanu tagnay, casuumadda waxay tahay mataqaana?
Haye.
Casuumaddu waa macalinkayga arooskiisa.
Yaa.
Nafis ii dhaha walaal nafis. Casuumaddu waa macalinka arooskiisa.
Laa xawla walaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay, adkaatay. Haye.
Inantaydii xalow dhan faraxsanayd, inantaydii xalow dhan ka fikiraysay maxaad ku soo jiidataa cadarkan markuu uriyo kaa daba iman, dharkan markuu arko istaalka saan u soconayo xitaa waan practical baan ka sii qaatay xitaa haba socodka laafiya xitaa practical baan ka sii qaatay.
Laa xawla walaa.
Inantaydii macalinkii arooskiisii weya waxaanuu naga casuumay.
Hmm. Haye.
Arooskaagi waa haa waa guursaday. Arooskaygi weeyaan. Waxaa ugu talagalay inaan dadkii ardaydii ila socotay way faraxsan yihiin. Alla macalinkii baa guursaday, alla maasha Allah. Dee macalinkaagu markuu guursado waad u hambalyanaysaa, waad ku farxaysaa. Alla macalinkii baa guursaday, alla maasha Allah. Anigana tacsi baa ii taha.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Aniga tacsi baa ii taaloo qalbigii bash buu yiri.
Haye. Hmm.
Halkii baan ka soo luuday casumaadii xitaa maan dhammaysan. Jidka markaan soo socdaan israahdaa macquul maahayn, bal ku noqo soo hubi. Markaasaan soo hubiya mise walaahi waa arooskiisi. Waan ka soo noqdaa. Xoogaa markaan soo socdaan israahdaa waad ku riyoonaysaa. Indhahaan kala qaada mise ma riyoonayo.
Hmm.
Afar shan jeer markaan ku noqday ayaan gurigii imi.
Haye. Haye.
Waxaan ku ururay sariirta. Iskuulkii ma tago. Magaciisaba iskuulka waan ka xanaaqaya. Cunto ma cuno. Sariirtaasaan iska jiifaa. Jacayl aan cidina kuu ogeyn. Jacayl aan lagula wadin ma maqli jirta?
Jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin. Haye.
Jacayl aan cidina kuu ogeyn. Aniga iyo sariirtaasaa wehel noqonay. Barkintaasan baa ka ooya. Waxaa ii sawiranta qosolkiisii, dhoolla cadayntiisii, wixii iga bixi jiray aniga si isteel si waxaan ku uri markaan hortiisa marayo qumaney wixii baan xasuusanayaa ma ogtahay?
Maxaa kaa bixi jira adiga?
Markaan hortiisa markaan marayo dee socodka qumaney leexi toosi aha.
Aqmane leexi. Haye. Oo kaalay hadday inani ag maraysa jabiso macnaheedu waxa weye way doonaysaa miyaa?
Haa.
War show waxaan maalin oo dhan war iska daa haddan gartee. Beri salaamaya beri. Inan baa maalin kasta ag martaayo qumanee leexi aqumanee toosi. Beri waan salaamaya ku socda.
Deena halkii baan barkintii wehela noqday.
Mm.
Barkintii haddaan wehelo noqday oon halkii ka ooyo oo aan halkaa iska joogo, iskuul ka hadhay, waxbarasho ka hadhay, ayaa waxaa yimi South Africa ka yimi inaanan ilmaabtinahay oo eedaday dhashay. Hadda mar labaad adkaanaysa.
Beelasha xidha.
Haye. Beelasha xidha, beelasha ma idin xidhan yihiin? Gab sheekadu hadda bay adkaatay marka. Beelasha ma idin xidhan yihiin? Ina mari.
Inanaan ilmaabtinahay oo eedaday dhashay ayaa wuxuu ka yimi South Africa.
Haye.
Inankii markuu South Africa ka yimi, eedaday iyo aabahay baa waxay isla qaateen in ninka laygu daro inaabtigay
Haye.
oo lay guuriyo si aan aakhire lay weydiin dee haddaan halkaa ku gabo.
Haye.
Inaabtigay in laygu daro anigu markaa ma ogi. Inankii baa loo sheegay. Inankii markii loo sheegay, maadaama isagu ka yimi wadanka dibadiisa, isagaa mudnaanta la siinayaa. Isagii baa loo sheegay, waxaa lagu yiri gabadha inaabtidaa ee abtigaa dhalay baa lagugu darayaa. Saasana aniga iyo abtigaa isku afgaranay. Dee ka war. Wuxuu yiri gabadha iyada ma u sheegteen? Ma ilooma sheegin weli, laakiin waa in adiga laguu sheego.
Haye.
Waxa dhacday wuxuu yidhi horta gabadha anaa la soo hadlaya. Hadday gabadhu iyadu raalli ka noqoto, ha haddaan raalli ka noqon lama khasbayo. Maalintii dambe anoo guriga hortiisa fadhiyo ii yimi, walaal ii waran, waan fiicana maasha Allah alxamdulilah. Walaal waxaan ku weydiiyey wax xidhiidha ma leedahay iyo wax jacayla iyo cidaad la sheekaysataa ma jirta? Markaasaan oo alla waa qofkii keliya ata iga neefiyey.
Haye.
Wixii aan laabta ku haystay keligay aanay cidina ii ogeyn baan u soo qufay. Macalinkayga waan jeclaa, qosolkiisaan jeclaa, markasuu u soo labistaan jeclaa, isteelkiisaan jeclaa, intaasoo dhan baa jeclaa. Iskuulka isagaa awgiisaan u dhigan jiray. Wuxuu igu sameeyey miyaad ogtahay? Arooskiisii buu iga casuumay. Waan daldalmayaa, wixii baan u daldalmayaa, inankii wuu yaaban yahay.
Astaqfirullah. Haye.
Raadiyo dhegeyso aanbaha dhegeysan ayaan u staaray.
Haye.
Markaasuu wuxuu igu yiri markaa macalinkaaga uu guursaday? Haa, uu iga guursaday. Isagu maka ogaayo xidhiidhka ma kula waday? May, imuu ogeyn. Aniguna de waan ka xishoon jiray, umaan sheegi jirin, laakiin waan hormarmari jiray. Isaguna imuu garan.
Yaa.
Markaasuu oo caadiya de waxaan samayn jiray oo dhan baa u sheegay, inaa isaga u sii labisan jiray, inaa iskuulka isaga u tegi jiray, inaa isaga qumanay u hormari, inaa farta u sii qurxin jiray, xitaa fartiisa isaga cash xiisadiisa uga saxayo aan ku fareeraysan jiray. Wixii oo dhan baan inankii u sharaxaya.
Acuuduka billaahi min ashaydaani arajiim. Haye.
Markaasuu igu yiri walaal, anigu haddaan ku guursado saad u aragtaa? Maad i guursanaysaa? Markaasuu yiri haa, haddaan anigu ku guursado oon anigu ku kaxaysto oo meeshii aan ka imi aad ii raacdo ood xaaskaygii noqoto adigoo walaashaya, saad u aragtaa? Keliya hata markaa waxaa ii soo baxday halkan haddaad ka tagto Afrikadiisiiba ha ku geystee, waad ilaaweysaa jacaylkiisii, macalinkaagii jacaylkiisii, noloshii nolol ka bedelan ayaad gelaysaa. Wuxuu igu waxaan ku uri waay waan ku ogolahay.
Yaa hal maalin ba ku ogolaatay?
Haa, waay waan ku ogolahay.
Qooq is not easy markaan idin leeyahay ma been baad moodaysaa. Haye.
Waay waan ku ogolahay oo xaafadii buu ku noqday. Wuxuu yidhi inantii waan wada hadalna, way ogoshahay oo meher baa dheg laygu siiyo. Meherkii markii dheg laygu siiyo, guriga qol yar baa naloo soo sharaxayo, qolkii baa laii geeyey. 15 sanaa jira. Wuxuun baan jeclaaday oo qalbiguun baa nin raacay mooyaane nolol kale iyo kool la iska qabtay waxaasoo dhan ma aqaani. Deetana gurigii markii
Gacmaha ku sidatay laakiin.
De maxaa gacmaha ku may jacayl uun waxuun baa la jeclaaday qalbigayga un baa raacay. Macalinka xitaa jacayl lama odhan karo, helitaan un baa la odhan karaya uun mooyaane kool iyo waxaasba maan iimaba bilownaynba. Taleefonka sida loo qabto maan aqoon.
Haye.
Waxa dhacday gurigii baan tagno. Gurigii markaan tagnay oo habeenkii uu taleefonkii soo garaacay, balaaya dhacday.
Markuu siiyey telefoonkii garaac.
Wallahi inaanan tegin guriga mar dambe ku noqon maayo. Hooyaday halkan soo fadhi.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali. Yaa.
Hooyaday halkan soo fadhiso, hooyo maxaa ku helay? Wuxuu igu sameeyey madowda waxa qasiiska. Kool buu iska garaacay. Ma waxaasaa guryaha lagu jooga? Markaas hooyo way qoslaysaa. Maxaa dhacay hooyo? Aayar bal u hadalo jaarku yina maqlina.
Haye. Cabdinaasir, thank you walaalo.
Cabdinaasir tankiyo walaalkay.
Haye.
Waxaa samaysaa aniga waxaas Ma tegi maayo, mar dambe ku noqon maayo guriga. Ma waxaasaad aniga iigu darayseen? Ma waxaasaad ii guurinayseen? Anu ma bintu suuq baan ahay? Kaan waxaad weydiin, anu ma bintu suuq baan ahay? Ani ma bintu suuq buu imood.
Mm.
Markaase waxay leedahay hooyo halka markay cabaar horta iga neefisay wixii igu jiray oo dhan ay iga gurtay. Bay igu tiri hooyo, waxaasi waa caadi weeyaan, nolosha weeyaan, waa halka nolosha ka bilaabanto, dhib badan ma laha. Koolka markuu garaaca ka qabo, maalmo hore waa dhibaato, hadhow waad la qabsanaysaa, noloshu easy bay noqonaysaa, keep going.
Haye.
Maalintii oo dhan gurigaan joogo, galabtii gabalka markii sii dhacay bay igu tiri or haddaba gurigaagii aad guriga sii hagaaji, uunsi ku sii shid cashada, marka laydiin soo karaya cashadiina iska cuno, taleefonka markuu soo garaacana ka qabo. Waay gurigii baan tegay.
Waa telefoon isla bariyo daawo. Annaguna cidna soo garaacdaan laana. Imsaa sayda cid soo garaacdaan la. Imsaa kool ku hadla habeen kasta. Inta kool ku hadasha habeen kasta oohintay leeyihin. May qosolkii leeyihin maadaamay faraxsan yihiin. Inta sayda raadinaysa cid kool soo wacda oohintan leena. Hadduu Ilaahay ku idmaayo. Haye.
Oo intaan ku jira. Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa
Mm.
Cabdilqaadir habeenkii labaad baan gurigayga tegay galabtii. Sidii hooyo ii soo sheegtay ku tiri uunsi yarna guri ku shido, cadarka yara tuwaleedka kuu saaran halkan yar iyo halkan yar marso, cashada marka laydiin soo dhina cashe, taleefonka marka laguu soo garaacna ka qabo.
Mm. Haye.
Waayahay baan ku iriyo, gurigii baan tegayo, cadarkii baan halkii yaraa iyo halkii yaraa hooyo iisoo tilmaantay marsadayo, uunsigii yaraa baan shidayo, cashadii baa naloo keeno, uu yimiyo waan casheynayo. Markaan casheynay buu koolkiisii soo garaa sidii caadada ahayd.
Haye, dhalala ka qabataa.
Dagaal baan kaga qabtay aroortii markii waagu baryay baa sidii caadada ahayd xaafadeedii aaday. Walaahi bilaa tala inaana guriga ku noqonayn. Waxaan ma arrin ba. Waxaan wax soconaya maaha. Wuxuu kaale midda kale.
Markaa markaa koolkani maadaama markii kugu horeysay ma sheeke macaana miyaa?
De maye, xumad iyo qandhu wata ma ogtahay?
Hadalka kulubu kula hadlayay.
Deetana Haa.
Mm.
Deetana waxaan leeyahay waxaan ma arrin baa waxaan anigu waxaan total maba doonayaba. Gurigaana kuma noqonayo, ninkaana ma rabo, anu binti suuqna ma ihi, halkan aan joogaya.
Mm.
Way iga neefisaayo, haddana way isii maslaxdayo, way ii sheekaysayo, guri kastoo saasa lagu dhaqaa oo waa ka waa caadi, waa normaal, way hagaagaysaa. Haddana hadhow xilligii maqribkii markuu soo dhawaan baa lay diro, halkan yar iyo halkan yar cadarkii marso, uunsigeera guriga ku shid, cashadana marka la keeno cunkoolkana qabayaa, waad la qabsan doontaa.
Marka adoo xumadana ku dhibaysa, xumad buu leeyahay koolku.
Haa.
Haye, waa igu cusub yahay.
Habeenkii saddexaad sidii oo kale, habeenkii afraad iskala qabsaday, shanaad iskala qabsaday, inankii bil markaan wada joogno.
Mm.
Inankii bil markaan wada joogo koolkii iskala qabsaday oo xaaladuhu caadi yihiin oo wax kasta hab yihiin, ayuu inankii wuxuu yidhi waan safraynaa, waan israacaynaa, South African tegaynaa, inakee.
Haye.
Alaabtii baan xidhxidhanayoo eedaday markaa oo joogtay deganayd, eedaday oo Nairobi deganayd oo process u joogtay ayaan rabnay inaan sii salaano, isagana habaryartiis ahayd.
Mhm.
Markaan tagnay markaa Nairobi aan marayno ee aan gurigii tagnay, eedo gurigeedii tagnay, ayuu wuxuu igu yiri waxaad samaysaa, walaal lacagtii baa iga go'day, habaryar la sii joog, waan tegay aniga keligay South Africa, waan soo shaqaynayaa, lacag baan kuu soo diraya si aad u soo ambabaxdo.
Haye. Ninkaasi gabadhaa ma ku soo noqonayaa bay idinla tahay? Ninkaasi waa baxsay baxsay ku socda.
Calaykum asalaam Sheekh, soo dhawow la kaxisna.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso Cabdiqaadirow inankii gurig waayahay baan ku uriyo iga tegiyo habaryar eedda haddaan la joogo. Oon bil la joogo, bil labaad la joogo, wiila soo hadlaa wax lacaga iima soo diro, bil saddexaad la joogo, bil afraad la joogo, bil shanaad 6 bilood markaan la joogo eedo ayaan ku idhi waxaan ku weydiiyey intaan maalin taleefanka uu iga soo wacay baan waxaan ku idhi walaa waxaan ku weydiiyey lacagtii aad sheegaysaad ii soo diraysay meeda?
Haye.
Markaasuu igu yidhi waan shaqeeyaayo, weli guri waa inaan kuu hagaajiyo, waa inaan guri kuu diyaariyo. Markaan guriga kuu hagaajiyo ee aan guriga kuu diyaariyo ee lacag nooligaaga shoobinkaa ku filan aan helo ayaan kuu soo dirayaa, lacag iska sug.
Haye.
Waaya taleefankiisu ma badno uu iga soo wacayo, laakiin uu ila soo hadlaa.
Halkii haddaan joogno sidii uu isoo waco oo aanu lacagta shilin iisoo dirin oo ay sanad gaadhay ayaan haddana sidii oo kale weydiiyey. Markaasuu wuxuu igu yiri, Haa, oo aanan shilin ka hayn, taleefonkaasuu marmar igala soo hadla mooyaane aanan ka hayn.
Ma sanad ku dhan? Haye.
Baan haddana weydiiyey, war walaa waxaan ku weydiiyey, maad iminka sanad baan halkan joogaay, maxaa khaldan de? Aniga qudhada markaa iminka koolkii u xiisay, ma ogtahay Cabdiqaadir?
Adiga koolkii rababa adaa ku aragta. Laakiin weligay ma ogeyn in koolku xumad leeyahay inaanu lahayn. Hadda ogaada laakiin. Haye.
Maaha 42 bay gaadhaay.
Haye.
Deetana waxaa dhacday isagiiba haddana mar labaad baa weydiiyey. Walaa waxaan ku weydiiyey nooligii meey lacagtii iyo soo bixitaankii dee maxaa khaldan, maxaa si ah? Markaasuu igu yiri dee sug soonigii ku idhi waa inaan guri kuu goglo soo maaho, inaan guri kuu sharaxo soo maaho, hawshu maaha thank you batala soo maaha
Brother Batalaale, Janaale aad baan ku salaamaya. Thank you saaxiib. Haye.
Hawshu soo maaha de maaha waxan easy maaha. Guri baad rabtaa in laguu goglo, alaabtii guriga in guri la kireeyo, kiradii guriga intaasoo bilood la qadimo, alaabtii guriga in la dhigo, qolkii operationka in la sharaxo, wax shay shaybu iigu sharaxay lacagtii loo.
War runtiiba mise ninkaasi gabadh kaluu qabaa? Anu waxaan leeyahay ninkaasi xaas kaluu qabaa. Ama wax kalaa jira adigu waxbuu haystaa kulley. Haye.
Thank you Batalaale, walaalkay qaali, aad baad mahadsantay. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan kuri waaye oo aan joogo sanad iyo 4 bilood aan joogo aanan weli shilin ka hay, taleefankiisuna uu gaaban yahay, ayaa islaantan markaa eedadii aan la joogo inan aniga ila eeg ay haysato baa maalin ila soo hadashay. Guriga ka baxday goor subaxay guriga ka baxday, fiidnimadii oo kale ila soo hadashay. Markay ila soo hadashay waxay ku tiri: "Dhegeyso walaal, hooyo ma doonaya inaan la hadlo, nin baan jeclaa, ninkii aan jeclaa baan raacay, waan la tegey. Hooyada isaa ugu sheeg, waxaad ku tiraahdaa ninkii aan jeclaa waan raacay, waan la tegey."
Haye.
Message bay markaa ii soo dirtay. Waan ordayo eedaan u tegay, waxaan ku uri: "Eedoy, heblaayo message bay soo qortay." Markaasay ku tiri maxay ku tiri? Markaasaan ku uri waa kan. Waxay ku tiri hooyo u sheeg ninkii aan jeclaa baan raacay, waana la tegey, waan la baxay, saa ugu sheeg iyo iga warwaray. Islaantii halkan ay kacaa fadhiisatay, allainkaara kugu dhacday, kiibay raacday, waa mid xunaan waxba haysan, meel baas buu ka tuurayaa. Allah ma waan mar hore iigu tiri ninkaas iila timaan u diiday, midaan waxba haysan wey, beerkiisa beerkama xigo, waa mid sidana, waa mid nolosha ka dhacay. Islaantii halkan ay kacaa fadhiisatay.
Haye. Acuudu billah.
Markaasaan ku idhi markaas waxay leedahay ii garaac eedo, garaac taleefanka. Markaasaan garaacay. Markaasay la hadashay: "Hooyo soo noqo, waan ku siinayaa guriga, markaa timaada anaa kugu daraya ninka sharaf, gurigaan kuugu guurinaya, kaalay." Markaasay ku tiri: "Ma imanayo anugu, ninkaygu waan raacay, waana jeclahay, wayna idinla soo hadlay, markay idinla soo hadlaan bixinta markaabay soo bixiya, dee raacay ninkaygii."
Haye.
Islaantii taleefankii bay ku dhigtay, taleefankii bay ka qaban weyday. Gabadhii ninkii reerkoodii soo hadlo la siiyo lagu dar. Markii gabadhii saa loogu daray ayaa waxaa soo baxay baroseyskii.
Haye.
Baroseyskii markay soo baxeen, baroseyskii reerka ay soo baxeen, ayay islaantii eedadii ii timi. Waxay igu tiri: "Eedoy, ninkii ku qabay waa kanoo lacagna kuuma soo diro, biilna kuuma soo diro, ninkuu maqana uma eeka, sanad iyo bar baad halkan fadhiday. Baroseyskii waa soo baxay, fiisihii caafimaadkii un baan rabnaa inaan marno. Gabadhaydii marka hadda haddaan idhaahdo gabadhii ma joogto, waxaa laga yaabaa in wax dib nooga dhacaane, laynka booskeedan waad isku eegtiina, ku bax oona raac."
Maasha Allah. Haye.
Waayahay baan ku idhi, waayahay baan ku idhi. Caafimaadkii maalintaas loo soo dhejiyey baan soo marnay, fiisihii baan soo qaadnay. Taleefanka intaa waan ka garaacaya Cabdiqaadir, waan wacaya, waxaan rabaa inaan u sheego daacad baanu ahayo. Hadduu igu yiraahdo waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ma raacaa mise waan ka hadha, hadduu igu yiraahdo ka hadh waan ka hadhaya, hadduu idhaho raacna waan raacaya.
Haye.
Amarkiisaan rabaa inaan ku shaqeeyo. Taleefankii baan garaacaa, igama qabto, waan ku celiyaa, igama qabto, haddana waan ku celiyaa, igama qabto. Waxaan tagnay meeshii caafimaadka, waan ka nimi, sidii baan u wacayaa, igama qabto. Hana isoo wicin bay igu yiri hadda ka hor. Waxaan tagnay fiisihii baan soo qaadnay, waan wacayaa, kama qabto, ilaa airportka tigidhadaan soo jaranayna airportka aan tagnay
Waalaikum salaam haybada soo dhow. Haye.
waan wacaa, igama qabto. Sidii markaan u wacay oo aanu iiga qaban ayaa waxaa dhacday Maraykankaan tegey.
Maraykankii markaan tegey oon xoogaa joogay, Maraykankii wiig iyo xoogaa joogay ayaan garaacay. Markaa khadkaan ka garaacayaayo kama garaacin taleefon Maraykanka ee waan la hadla, waxaan ku uri walaa waxaan ku weydiiyey haddii aad intaasoo dhan iga maqnayd, weligaana aana silin ii soo diray, reerna aan dulsaar ku ahay, walaa maade haddaanad i rabin warqadayda isiisid.
Haye.
Wuxuu iigu jawaabay afkaagan ka sugayey, walaashay baad ahayd oo inaan ku xumeeyo maan doonayn. Anigu markaan ku guursanayay adiga tootami kumaan rabin, naag baan jeclaa, naag baan jeclaa, naagtii aan jeclaa baan markaan kaasoo tegay kadib guursaday, reer baan hadeerna leeyahay, intaasoo dhanna afkaagun baan adiga ka sugayey. Haddii aad go'aansatay warqadaada waan ku siinaya.
Kow.
Haddii baad adigu tiri go'aansatay ma haddii baad adigu tiri.
Ayay Kanada markay tagtay kibir ka bilowday ama aniga gees kaa mudan. Anigu waxaan u maleynayaa inaad adigu aad xaaladaha ku jeexjeexday. Ku soco.
Waxaan ku idhi oo ma gabadh baad qabtaa?
Gabadh Maraykan tagtay maba laba furabe. Ninku hadday gabadhiisu Maraykan tagto waaba soo waaba soo dhiganaysa.
Ma oga, maan sheegin, umaan sheegin, way soo socotaa, iga degdegin Cabdulqaadir iyo shaydaan baa degdega.
Uma sheegin miyaa?
Ma sheegin weli.
Umaba oga isagu miyaa? Oga kaasi ninba mu hayne. Haye.
Ha, ma oga misagaa de qof la rabaa la soo wacay la ogaada. Soo anigan markaan safaaradda tegay wacay, markaan caafimaadka marayna wacay, airportka markaan tegay, airportka markaan sugayay hadduu iga qaban lahaa oo i odhan lahaa hadh, waan hadhi lahaa. Keliya hata waxaanan u wacayayba inaan u sheego oo dhahda ma raacaa mise waan ka hadha.
Haye.
Maraykanka markaan tagoon wiig joogo baan khadkii ka wacay. Uu iga qabtay, waxaan ku walaa waxaan ku weydiiyey taleefankan igama qabanaysid, sanad iyo bar baad iga maqnay, lacagna iima soo dirtid, reer baan dulsaar ku ahay. Eeg weli umaan sheegin aan soo baxay, reer baan dulsaar ku ahay, haddaanad i rabin maad iska kay soo furtid.
Haye.
Jawaabtiiba wuu fudaydiyeyba, maba adkeenba. Wuxuu yidhi afkaagan ka sugayey, walaashay baad ahayd, inaan ku xumeeyo maan doonayn. Anigu markaan shalay ku guursanayay jacayl kugumaan guursan, manaan rabin, qorshahana igumaa jirin. Gabadh baan jeclaa, hooyo iyo abti baan hadalkoodii dhaafi kari waayey.
Adkaa.
Markaan Nairobi kaaga imi gabadhii aan jeclaa baan guursaday, iminkana xaas baan leeyahay oo qof aan jeclahay baan la noolahay. Intaasna afkaagaa baan ka sugayay, waad mahadsantahay haddiiba afkaaga adiga ay ka soo baxday, waan ku siinaya.
Haye. Ninkaasi ma idinla tahay hadduu ogaan lahaa inay Maraykan joogto inuu furi lahaa? 90% waxaan ogahay muu fureen. Waayo Maraykan wuxuu ogyahay maadaama Afrika joogo inay kaxaynayso lacagtiina taalade. Haye.
Waxaa dhacday waxaan ku iri oo ma gabadh baad qabtaa? Markaasuu yiri haa, gabadh baan guursaday oon jeclahay oo wataas aan hadda la noolahay. Uurna way ii leedahay. Gabadh baad qabtaa aad guursatay, uurna way kuu leedahay. Haa. Oo miyay iga horreysay? May, markaad Nairobi joogtay aan kaasoo laabtay kadib baan guursaday, laakiin jacaylkeedu way kaa horreysay, waan la sheekaysan jiro, gabadh aan jeclahay bay ahayd.
Haye.
Waayo walaal warqadayda ii soo dir kow dheh, waad mahadsan tahay. Wax baan rabaa laakiin aan kuu sheego. Markaasi maxaad ii sheegaysaa? Anigu waan soo baxay, eedaan soo raacay, Maraykan baa jooga, haddana meeshan kaala hadlaya waa Maraykan.
Haye.
Markaas yaa Maraykana, walaahi qof wanaagsan baad ahayd, walaahi waad ii sabartay, walaahi
Yaa.
walaahi waad ii sabartay, walaahi nolosha in badan baad iigu sabartay, walaahi walaashay baa tahay, jiirhkaygii baa tahay, dhiiggaygii baa tahay. Wuxuu isku dayey inuu beerka dhulka dhigo.
Haye.
Maga yeelayaa mise kama yeelaya? Idinku soo sheega.
Hablow, idinku ma ka yeeli leydeen ninka? Maadaama markii hore kulanku furayba markuu Ameerika maqlay isbedelay, ma ka yeeli leydeen oo ma la sii joogi leydeen mise waa eri leydeen? Kamaanaan yeelneen, waa qosolka, waa ka yeeli waa ninkaygii, waa oohinta. Haye.
Waa kan allah, walaahi walaashay baa tahay, walaahi boqorad baa tahay, ma intaad ii sabartay ma nolosha waxaan kuu dhegayso. Haddaan walaasha ahaa waan ahaan doonaa, weligeyna waan ahaanaya oo dhalashadu ma guurto. Haddaan boqorad ahaana waad garan weyday. Intaasoo dhan baan walaa ku daba socday. Walaalkayow, warqadaydii aad tiri waan ku siinayaa isii. Hadal kale maanta ma banaana.
Warqaddii isii.
Haa, warqadda ku tiri waan ku siinaya.
Faadimo, go'aankaa ma ku saxsantahay mise waa ku khaldan tahay? Warqaddii isii. Ku soco.
Haddii aad warqadaydii isii, haddaad waxaad maanta waxaad tahay nin xaas leh, Isagoo i qaba, aniga aan i biilan, i daryeelin, reer dusha aan marti ku ahayn, gabadh guursaday, gabadhuu jeclaa nolol la wadaagay, waan kugu hambalyeynayaa. Aniguna hadda caalam baa joogaayo, waan isdaberi karayaa. Adiguna waad mahadsan tahay shalay haddaad walaalkay ahayd oo anigoo qalbigu iga jaban yahay aad i guursatay, nolol macaan isoo tustay. Thank you. Haddana warqadaydii walaal DH halka iisoo dhig.
Haye.
Bal ka soo feker buu igu yiri, taleefonkiibuu dhigo, adigu xoogaa waxaan isdaba jiitanaba warqadii isoosi.
Haye.
Dhexdaan xidhayo waxbaan bartay, xaafadaydii baan brosiis u xereeyey, reerkaygii, aabbahay, hooyaday, walaalahay, inantayadii iyo inamadayadiiba brosiis baan u xereeyey. Guri baan u kireeyey, way ii yimaadeen, waan dejiyey, gaari baan iibsaday. Anigoo markaa shaqo bilaabay baa waxaan isbaranay hadday adkaanaysaa inan taraagla ah.
Ayaay. Taraaglayaashii ma joogaan inaan taraagla ah.
Ha.
Adkaatay, adkaatay, waa loo soo galay taraaglayaashii. Weliba waa xaas loogow. Talow armuu mid kaloo ina daawanaysa qabaa. Yaa weligiin hablo inaan taraaglaa ma la sheekaysateen? Yes or no? Taraaglayaashaas aad baa looga cawaaday. Ar saaxiib yaa taraaglayaal, waa idin salaamayaa. Waa ogahay jidkaad nagu martaan, laakiin waa gacan adagtiin laydinku dhufay. Ku soco.
Sabskaraabka xitaa inooma quudha. Yaa taraaglayaashu laydinku.
Ay, isku daayno ku soco. Hablaha lacagtoodii qabe saddex saddexaas iyo laba labay leeyihiin. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday meel maqaaxiya markaa ayaan isku baranay inanka. Inankii baan isbaranay, inankii waan sheekaysanay. Inankii haddaan sheekaysanay oo aan inankii in muddo a wada soconay, waxaan ku idhi, walaa xaas ma leedahay? Wuxuu igu yidhi, may, xaas ma lihi.
Hee?
Weligay ma arag meel ku yaalla, xitaa jilibka haddaad ii laabto koolka halkaasa ka garaac waaye baan ku idhi.
Maxaa ma arkin buu ku yidhi?
Weligay waxa ma arag buu yidhi.
Ma runtii baa mise waa beentii? Ilaah baan ku dhaariyay waana taraagle. Marba gobol buu taagan yahay. Ma run buu sheegayaa mise been? Haye.
Deetana inankii haddaan aan wada sheekaysano oon xoogaa muddo aan wada sheekaysano, inankii waanu dee run run baan isku jeclaanay. Jacayl markaa sii fogaado lafahay ruuga raacay maaha, laakiin jacayl iska caadiya. Inankii guur baan ku heshiinay.
Haye.
Wax kasta markay noo soo dhammaadeen oo xaafadeedii aabahay lambarkiisii aan siiyey, aabahay la hadalsiiyey, hooyaday la hadalsiiyeyo. Inantayadii markaa iskuul bay dhigataa oo kuleej bay markaa gashay ku xirootay. Kuleej bay ku xirootay. Xaafadda laakiin intii kale aan baray oo waxaan ku oriyay aanu bashis ku nahay oon guur ku heshiinay buu igu yidhi intaanu meher ku dhicin alaabta guriga inoo gogo. Habeenka uu meherku saa u dhaco si weyn baa laga hayaa inaan gurigayga ku soo hoydaan raba.
Yaa.
Aan ku idhi waayahay, habeenka saa meherku u dhaco buu yidhi, waxaan rabaa inaan gurigayga ku soo hoydo. Marka waxaad samaysaa lacagtan kuu soo diriye, alaabta guriga inoo sharax intaan meher ku dhicin.
Adkaatay, haye.
Doonistii way dhacday markaa, laakiin meherkii ma dhicin.
Hmm.
Waayahay baan ku idhiyo guri baan soo kareeyey. Gurigii markaan soo kareeyey laba qola oon fadhigii soo iibiyey, oon hurdadii soo iibiyey, oon cuntadii soo iibiyey, madbakhii rakibay, oon alaabtii oo dhan dhigay, oo aan daahiye xidhayo, aan daahiyadii saa u xidhay oo gabadhii walaashay markaa waxaan ku beegay gabadha walaashay markay kulaajka ka soo baxayso fasaxeeda la soo fasaxayo oo gabadhii walaashay ee ay timi baa wuxuu igu yiri markaa berri maaya saa dambe kale meherkii dhacayo ayaa wuxuu yiri caawan imanaya, magaaladan imanaya, maadaama meherkii yahay xilligaa intaa ma shaqeynayo, gurigan joogaya xaafadda markaa isagu meeshuu degan yahay.
Hmm.
Ee waxaad samaysaa waan idiin imanaya.
Haye.
Markaasaan kuuri waayahay, waad noo imaanaysaa oo waan ku sugaynaa. Intaan markaa aanan guriga xidhxidhin oo aan markaa guurkii ku heshin oo xaafadii baray ayaan mar labaad waxaan ugu celiyey, walaal hadda wax kasta way noo soo dhammaadeen.
Laa bilaahi fashilanyey. Ma ninkii ku lahaa weligay ma arkin baa kuri xaas baan layba?
Haa, xaas baan leeyahay buu igu yiri, gobol hiblaayo ii degan tahay, intaasoo caruura ii haysaa, waa gabadh iska miskiina, way ogoshahay inaan guursado. Waan u sheegay, waan kuu sheegay, waxaan ku uri gabadha noocaasaan raba inaan guursado, haddaad u baahan tahay waan ku baraya.
Okay, hablow, ninkaa guurkiisa ma geli leyde? Inta hadhow calaacali layd ma geli leyd? Waan idiin sheegay anu mar hore. Ku soco.
Waxaan ku iri miyay ku ogoshahay? Haa, way ogoshahay. Makuu soo xidhiidhiya hadda? War maya, hay soo xidhiidhin. Makuu geeya, maku soo bara? Waa gabadh iska miskiina walaal, gacmaha hadda saa afka uga geliso aayar ba iska kaa soo saarsay, kuma qaniinayso.
Marka way ogoshahay inaan guursadana, way ii ogoshahay, iyadaa ii fasaxday, adigana way ku taqaanaa, waan kuu sheegay. Haddaad u baahan tahayna waan ku soo baray. Markaasaan ku uhi walaa waxba hay soo barin. Maadaama hadda guurkeeni dhow yahay waxna ka bixi maayo. Inkastaad markii hore iga qarisay. Dee markii hore sheekadu maadaama ay isku keen cusbay si aan kuugu sheegaan garaway, laakiin hadda dad isku kalsoon maadaamaan nahay waan kuugu sheegay.
Haye.
Waxaan ku uri gabadhaadu iyo isoo gaadhay, anna u tegi maayo, iyo ila soo hadlin, anna la hadli maayo. Halkaa adig gabadhaasna adaa qaba, anigana adaa i guursanaya. Gabadhaasi gabadhaada ha ahaato, aniguna aan xaaskaagan ahaado. Laakiin gabadhaas walaashay Soomaaliyeed shar iyo khayrtoona ayaanan isugu iman. Isugu iman maysaan buu yiri.
Haye.
Habeenkii markaa berri maahe saa dambe oo kale u dhacayo, meher ku dhacayo ayuu yiri waan imanaya caawa fiidkan ku soo maraya. Gurigii markaa waan hagaajiyey, waan goglay, waan sharaxay, gurigu wuu sharaxan yahay. Waayahay baan kuuri, walaashay baan markaa ku iri ii kaale. Walaashay baa ii timi qolkii hurdada markaa oo daahyada aan rabay inaan ku xidho baan daahyadii ku xidhaya, isna uu ii soo socdaa markaa. Daahyadii baan ku xidhay oon saaranahay jaranjaroon daahii ku rakibaya daaqadii ayaa taleefankaygii soo dhacay.
Haye.
Taleefankaygi markuu soo dhacay isagii baa soo garaacay walaasha, waxaan ku uri walaa ii soo qabo taleefanka. Markaa muusika gooniya baan ku xidhay lambarkiisa oo markuu ii soo dhaco dhicidiisa dhici taleefanada kale waan ka aqaanaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Armuni gabadha walaa. Haye.
Meel kasta aan joogo marka taleefanka soo dhaco waan gartaa, qalbigaan ka idhaahda alla waa hebel. Markaasaan ku walaal ii soo qabo taleefanka. Markay saa igu soo qabatay WhatsAppka waxaa u saaran sawirkiisa, magaciisina uu iigu qoran yahay iyo loofyaf iyobaa iigu qoran iigu seefgaraysan. Markaas waxay igu tiri ninkani waayo walaashay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Markaasaan ku iri waa hebel dee, waa dumaashiga wuu inoo soo socda, waa ku baraya. Markaasay gabadhu way gariiraysa, markaa dhidid baa ka socda.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Thank you Kariim walaal.
Karima, thank you. Subscribe-ka intay noo saaraysa, thank you guys. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa.
Markaasaan ku idhi maxaa taleefonkii go'ay. Taleefonkii markuu go'ay way igu tiri walaal ninkan maxaa magacii? Markaasaan ku idhi hebel hebel ba Maxamed Cali baa la dhahaa. Markaasay igu tiri marka aniga gabadhan walaashay wuu shukaansaday, guur buu u ballan qaaday, jacayl buu ku abuuray, wuxuu u sheegay inuu guursanayo sida ugu dhaqsiyaha badan, wax kasta uu la dhameeyey. Maxamed Cali marka la dhaho Cali Maxamed buu u sheegtay, magacuu isku dabamariyey.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Waxay igu tiri walaa ninkan waan sheekaysay. Markaa way ii sheegi jirtay walaa wiil baan isbaranay taraaglaa Cali la yiraahdo, aniga kayga Maxamed baa la dhahaa, iyana kayda Cali baa la dhahaa, waana isku nin.
Haw, hablihii taraaglayaasha qabiiba caawa loo soo galay.
Markaa waxay igu tirahdaa walaal nin baan la sheekaystaa, walaal wiil baan wada sheekaysanaa, walaal waan jeclahay, walaal wii guursanaya, guurkaagu markuu dhaco kaygaa ku xigay, wax kasta way ii sheegtaa. Amarka Ilaahay anna sawirka kayga umaan dirin, iyana sawirka keeda iimay soo dirin, nugumaba ay soo dhicinba.
Haye.
Markaasay inantiisaasay u gariirsaa, taleefonkii baa waxay ku tiri walaal ninkan waa ninkan kuu sheegi jiray, waa jacaylkaygaan rabay inaan isguursano. Wax naxdintii markaa aan naxay jaranjartii baan ka soo dhacay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallahi waa naxdinte. Ninka markii horena been kuu sheegay isagoo kuuri gabadh qabo kuuri ma qabo. Haddana walaashaa la sheekaystay ee walaashaa xumeeyey intuu guuri ballan qaaday. Inaanay Ilaah mid ku dhaarin ninkaa ma guursan leydin. Waaba naxdin baad u dhimanaysaabee. Arooskaagina adigu waa isku diyaarisay dee. Oo dadkii hambalyadii
Lacagtii ka qaaday oo gurigii goglay.
Haa, ma guursan leydin? Waa guursan lahaa, waa oohinta, waa iska guursan lahaa, ma guursan waa qosolka. Haye.
Walaashay caag baan alla markaas intay soo booday, alla walaal maad dhacday, alla walaal miyaad jabtay, walaal maxaa kugu dhacay, intay ilowday shoogii haystay taleefonkii wixiiba. Markaasaan walaal waxba imayn dhicin, lug baa yar laabata, lugtii ii kala bahalkeesayo isoo kicisay, igu tiri walaal ninka intaasaan la sheekaysanayay, intaasoo dhan buu ila sheekaysanayay. Cali Maxamed buu ii sheegtay. Markaasaan ku uri Cali Maxamed lama dhahe, Maxamed Cali baa la dhahaa. Markaasay magacu isku kay dabamariyey, waan ku guursanayaa buu igu yiri. Cid kale xitaa lamaan sheekaysan jirin, guurkiisaan isku diyaarinayay, dadkoo dhan waan u sheegay, ardaydii waan u sheegay. Halkanay gabadhii walaashay ooyeysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ragow, hablaha khiyaamada laga daayo. Habluhu waa nasab, qalbi yaroo jilicsan bay leeyihiin, way ku aamintay, nafteeda kuu dhiibtay. Inaad ka dhigtay rabtaa. War hablaha laga daayo saas. Sideedoo kale ma iska noqotaa niyo. Ku soco.
Markaasaan laabta intaan walaashii soo geliyay baan ku uhi walaal,
Mm.
hal dhagax laba shimbir kuma wada dilayo.
Mm.
Adiga intuu been kuu sheegay qalbigaaga jebiyey, aniguna xaaskiisa ma noqon doono.
Mhm.
Wuu inoo imanayaa hadeer, wuu soo socdaa. Markuu inoo yimaado ayaan odhanayaa kaale walaashay baan ku barayaa. Markaas horta waxaan ku tusayaa kaadhkiisa, magaciisana inaan magacan la odhana magacan la dhaho. Markaasaan ku barayaa, markaan ku baro ayaan hortaada cashar ugu dhigaya. Ma kaaga hadlaa horta adigu ninka ma rabtaa inaad guursato? May bay tiri, ninka been ii sheegay adiga alaabta kuu dhigaa daraba inuu ku guursado. Khalaas igu halee baan ku idhi.
Haye.
Ninkii wuu yimi, inantii waxaan geliyey qol yar baan geliyey oo kale. Uu yimi, waan soo dhaweeyey, soo dhawow, soo fadhiiso, ma fiicanta, alxamdulilah. Ciilka iga hayay isaan u gubanayo, isagu laakiin uu faraxsan yahay. Wuu soo fadhi, waa iga yaray.
Tii kaa yarayd beerka kaga dhici gaadhay. Ku soco.
Uu seexday, uu gam'ay. Tale waxaan soo qaaday taleefankiisii, waxaan soo qaaday liisankiisii, kaarhkii jeebabka ugu jira baan soo qaaday. Inantii baan tusay, waxaan ku uri ma aragtaa, magacaasaa la dhahaa, Maxamed Cali baa la dhahaa, waa kan taleefankiisii baan baadhnay, wixii oo dhan baan aragnay, wixii beenu sheegayay oo dhan, macluumaadkiisii oo dhan wixii baan sasawiranay. Waxaan sameeyey isagoo kiyo saa u jiifa. Gabadhii walaasha waxaan ku uri markaa fadhiga fadhiiso, waan soo kicinaya. Isagoo fadhiga saa u jiifa ayaan go'ii waxaan uga qaaday go'ii uu huwanaa si bilaa naxariisa kadh. Markaasuu soo booday, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku oo maxaa dee la gamaaday guriga ila weniis ma qabne. Kaale walaashay baan ku baraya oo tegaysaaye, walaashay soo baro.
Haye.
Waay uu soo kacayo fadhiga markuu saa soo kacay xaq buu ku yiri, iyaduna way ka naxday, isna waa ka naxay.
Macaan buu qaadaya ninkaas. Yaa.
Xaqdii uu yidhi ma walaashaabaa? Markaasaan ku uri walaashay wey, maxaa la naxday, miyaa taqaanaa? May may, ma aqaani. Uu isku dardarsamay dee hadalkii. May may may, ma aqaani. Uu soo socdayo, markuu soo socday fadhigii soo fadhiistay, walaal iska waran, inantii horeed walaashay miyay hadlaysaa? Markaasaan ku idhi baaliyow bilaa edebka ah ee bilaa dhaqanka ah ee bilaa sinjiga ah ee bilaa edebka ah ee meel laga keenay, walaashay baad intaad la sheekaysatay oo beenu sheegtay oo guur beena oo magac beena. Cali Maxamedow, Caliyow.
Cali Tuug soo qora. Cali Tuug. Yaa calaykum salaam Jeego, soo dhow walaalkay. Haye.
Walaashay intaad been u sheegtay ayaa doonaysa inaad guriga intaad soo gasho aad aniga aroos la gasho xaaskaagi noqdo.
Haye.
Markaasuu "Ah, maana garanayn anigu maa oo soomaad guursanayn.
Hmm.
Saad aniga iigu khiyaamaysa walaashay, walaashayna aniga iigu khiyaamaysa ee taad qabto ee aad leedahay waxbay ogtahayna u khiyaamaysa.
Haye.
Madbaxa intaan tagoon kal soo qaatay baan kuhi albaabka ka baxa.
Hmm.
Dibna guriga haddaad u soo eegto madaxaan ku qaadaya.
Waa waree oo arooskaaga xitaa waad joojinaysaa.
Ha. Albaabka ka bax baan ku uri, dib haddaad guriga saa u soo eegto madaxaaga ta ku dhacda anigu kumaan gaadhsiin, adaa isgaadhsiiye.
Hayaay. Haye.
Uu baxay kiyo saa u gariiraya oo calooshii saa isugu dhacday oo saa u soo gutay naxdin darteed beerka laga hayo ayaa albaabka ka baxay.
Mhm. Hmm.
Iska tegi, walaashay baan laabta soo geliyay. Waxaan idhi saa adiga qalbigaaga u jebiyey ayuu anigana qalbigayga u jebiyey, isagana caawa qalbigiisa u jabsan yahayna dhaafo khiyaanoolu ahaa awalba. Walaal keep going, hore u soco, mid kale aad helaysaa, bedel khayr qaba, anigana bedel khayr qaba. Isaguna ninkaasi saasuu inagu dhaafay. Awalba nin khiyaanoola Abuu ahaa, ilaahay baa inaga qabtay, ilaahay baa kashifay. Inanta yareed baan laabta geliyey, qalbiga u dhisay. Ninkii dib iilama soo hadal xitaa.
Haye, Faadma go'aankan ma ku saxsanay? Ma Fariid baa soo doqon? Walaasheed bay guurkeedu baabiis. Laakiin ma laga yaabo walaasheed inay ka daba baxdo. Haye.
Ninkii dib iilama soo hadal xitaa. Shaqa gurigaygii baan sidii gurigaygii alaabtaydii cusbayd baan waan bac baan saa ugu wada mooriyey, fadhigii bac baan ku mooriyey, hurdadii bac baan ku mooriyey.
Hmm.
Waan shaqaystaa markaa meeshaydii baan ka soo shaqaystay. Waxaan sugayaa alaabtaydan cusub kii iman lahaa ee saa u soo geli lahaa alaabta.
Oo alaabtii ku taala Alaabtii bacabaad ku xidhato nin baad la sugaysaa.
Alaabtaydan cusub. Haa.
Sariirtiina?
Wixiiba waan mooriyey. Yaa igula seexanaya sariirta weyn?
Oo nin unbaa kaa Oo nin unbaa kaa maqan markaa qiyaastii.
Royal unbaa guriga ka dhex maqan.
Talaa talaa. Ah ah ee soo garaaca. Haye.
Deetana Waxa dhacday
Faadimo, maxaa ninkaa galay? Maad keligaa ku raaxaysatid?
Wallahi waa su'aal fiican wallahi.
Dadweyne weyn maa keligaa ku jiiftay marka lagula kala qurux badan tahay moos.
Wallahi waa su'aal fiican. Horta nin la'aan ma noolaan kartaan, hablow? Yes or no? Nin la'aan ma noolaan kartaan? Oo noolaan karnaa?
Soniga nool yaa iga qurux badan oo iga fiican oo iga qalbi fiican.
Nin ma noolaan karno oo ooyinta.
Bilaa waan noolaan karnaa, alxamdulilah, why not?
Ma noolaan karno oo ooyinta. Ku soco.
Lama noolaan karo nin la'aan, waayo markii Aadan la abuuray baa Xaawo laga daba abuuray. Ilaahay baa isku abuuray raggeeda.
Fiir, Xaawiye Aadan, Xaawiye Aadan qarnigoodii lama jooge. Ana nin la'aan waan noolaan karnaa hadda, alxamdulilah.
Haye.
De waa kala xoogaa baad kayd baad haysataa, Shakira, ku soco.
Waxbaana hayni.
Waa
Ay qof mar wax qof waxaanu qof markaan wax hayndi uu iska odhanaya wuxuu rabaa ma.
Mida kale kayd bay haysataa.
Nin iyo dacastoona lama waayo. Qof tabala maaragtay, nin iyo dacastoona lama waayo.
Haye, ku soco, ku soco. Haye.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday inaan gurigii markaa alaabtii aan wada mooriyo, shaqadaydii ka shaqeeyo. Shaqadii baa markaa waxaanu galnay fasax.
Haye.
Fasax markaan shaqadii galnay, dadkii aan wada shaqaynaynay baa waxaan u baxnay fikaansi. Waxaan u aadnay markaa 7 casho waxaanu qaadanay, aanu soo wada dalxiisayno si safarkeena Spain ay soo socdo oo kale. Dad asxaab oo dee meesha aanu ka wada shaqaynaynay baan hal mar waxaan isku wada raacanay meel Toronto u dhow oo loo dalxiis tago, biyo ka shubma. Oo oo Toronto aan ku dhex oolin, laakiin Toronto foorigeeda.
Waa gartay.
Reer Canada soo sheega meesha magaceeda.
Haye. Kanada yaa jooga, adiga ma joogtay. Haye.
Ayaan u dalxiis tagnay.
Haye.
Haa, oo kuwaas lagu qoray oo kuwaas
Niagara Falls baa dhahaa. Niagara ku soco way karteen.
Halkaasaan u dalxiis tagnay. Halkaa markaan u dalxiis tagnay, aan meeshii tagnay ayaa hotel u dhow aan degnay. Aragsan, my best one, love you. Oo aan hotelkii degnay ayaa waxaan Google gareeyey maqaaxi cunto lagu gado, cunto xalaala. Laba markaa maqaaxiyood baa ii soo baxay.
Haye.
Mid Soomaali iyo waxaa ii soo baxay Thank you.
Thank you, my brother Chego. Aad baa mahadsan tahay.
Waxaa ii soo baxay mid Soomaali iyo mid Carabi leedahay. Tii Soomaalidu lahayd baan aniga iyo gabadh Carabiyada wada soconay tagnay. Haddaan maqaaxidii saa u hordhiganay aan tagnay, cunto sagaalan saa u hordhiganay, maqaaxida horteeda waxaa fadhiya laba wiil oo Soomaali ah. Inan aad u qurux badan oo dheer oo cas oo adigu royal, meel cid kale baa raadin, royal oo halkaas soo fadhiya. Ayaa
Isugu walaan sariir hagaajiye in yara.
Run moodin kogama caawa seexan waa.
Hayo. Hadda igu socotaa sheekadu. Hadduun bay sheekadu ii macaanaatay. Alaabtiina gurigii bay taallaa, way xidhan tahay. Ku soco.
Aada weyn ayaa ishu igaga dhacda.
Haye, Marwita, calaykum salaam, soo dhowow. Haye.
Inanku waa inan aad u qurux badan de. Markaasaan isha waan ka leexiya, ishu meeshay rabto kama celin karaysid, iyadunbaa iska soo aadaysa. Markaan arko inuu soo eegayaan ka leexiyaa isha, meelaha cirka iyo samada iyo meelahaasaan eegayo, haddana waa kan ishii unbaa igaga dhacday.
Haye.
Inankii uu isoo jiitay, uu iga dhex baxay.
Waa wareey. Haye.
Inankii intaan dul tagaan ku uri, "Salaamu calaykum walaa." Markaasuu igu yidhi
Khasaalada wareegaysa. Haye.
Inankii intaan u tagay waan ku uri, "Salaamu calaykum walaa." Markaasuu yiri, "Calaykum assalaam. Maqaaxidani walaa ma maqaaxi Soomaali ba?" Hadda waan soo Google garaysto, waan u imiba inay maqaaxi Soomaali tahay. Markaasuu, "Haa walaa, maqaaxi Soomaali weeyaan." Markaas, "Haa, ma cunto macaan tahay walaa?" Markaasuu igu yiri, "Haa, cunto macaan baa lagu kariyaa." Markaasaan ku iri, "Haa, okay. Cunto ma miyaad ku cusub tahay magaalada? Miyaad adigu reer magaalada ahayn?" Markaasaan ku iri, "Mayi walaalo."
Indha adaga ma ilka luun bay liqday, ku soco.
Allah, Allah, habluu show khiyaamo. Show hablaha maalin kasta i weydiiyaa. Walaalo, waxaan ku weydiinay. Halkaas maxaa saasa show waxbay rabaan. Wax ma fahmo.
Waxbay rabaa.
Wallaahi sheekadan wax badan baa caawa ka fahmay. Show salaantan badan ay igu socotaa. Yaa Ilaahay yaqaan. Haye.
Cashar ka bara Cabdiqaadir, cashar. Dabeetana inankii, miyaad walaa magaalada miyaad ku cusub tahay?
Ku soco.
Mise haa walaa, magaalada ku cusub. Xagaad ka timi walaa? Maraykankan ka ima, halkaasaan dalxiis baan ahayno halkaasaan. Haa, maasha Allah. Isaga qudhisii baa dee xoogaa markaa la yar galay inan dalxiisayso dee lacag iskaa haysato halkaa timiyo. Markaasuu aad bay u cunto macaanta walaa. Markaasaan ku uri, haa, ee cuntadee baad adigu jeclaan lahayd inaan dalbado? Markaasuu yiri
Yaa.
Haa, cuntadee jeclaan lahayd inaan dalbado walaa? Teeba adiga kula macaan cuntooyinkay kariyaan? Teebaad jeclaan lahayd? Aad ii doori lahayd de. Adigu teebaad royal ii doori lahayd?
Adkaatayey kalluun.
Kalluun muu odhane, Soomaalidu bariis iyo baasta.
Yaa.
Soomaalidu bariis iyo baastay cunaan. Wuxuu igu yiri bariiskooda iyo baastadooda aad u macaan. Anigu laakiin waxaan jeclahay baastadan, baastadoodan aad u jeclahay. Haddaad aniga dookhayga i weydiisay, baastaan kuu dalbi lahaa.
Haye.
Aniga haddaad dookhayga i weydiisay, baastaan kuu dalbi lahaa. Adduunka anigu baastada iyo bariiska waxaan ugu jeclahay bariiska. Bariiskaan ku dhintaa. Markaas Allah isku dooq baan nahay. Adduunkaana baastaan ugu jeclahay. Isku dooq baynuba nahay.
Haye. Adkaata.
Waxaan nahay waa isku dooq. Markaasuu ina keena soo kaxeenay gabadhiyo meelna fadhiisiiyo, soosii noo dalbay cuntadiiyo lacagtii bixiyayo, halkii cuntadii naloo keenay nasoo ag fadhiisto. Walaal, ka waran baldhadhami baastadooda? Anigu aad baan u jeclahay markastaan imaado baastan. Markaasa wallaahi baastadan noloshaydaba tan oo kale maan cunay. Aad baad u mahadsantahay walaal.
Acuudu Kow.
Markaasuu yiri maasha maasha Allah walaal
Hablo saa ma samayn lahaydeen markaad nin jeclaataan? Saas ma samaysaan? War caawa wax badan baa fashilmaye. Haye.
Iyadu jacayl badanaa sariirta wareegta.
Markaasuu yiri walaal, haddaad wax u baahato magaalada, wax uga baahato intaad dalxiiska tahay, imtaad joogtaa? Walaal, 7 cashan soo qaadan. Markaasuu yiri inta aad joogto magaalada, haddii aad wax magaalada uga soo baahato, haddaad wax u soo baahato, ii imo aniga, ii soo wac, taleefankaaga isi, taleefankii isii. Haddaanu i odhan lahayn xitaa anaa isaga ka qaadan lahaa. Isiidii afkiisa kama soo wada dhammaanba. Hoo hoo walaal, lambarkayga waa kan, keen kuu qore, horaan uga qore.
Acuudu billaahi min daqooq sanad easy. Haye.
Inanku inan aad u qurux badan buu ahaa Cabdiqaad. Markii u horreysaba indhahaygu ku dhacay.
Haye.
Deetana taleefonkaygii baan u qoray.
May wax wax edeb daran way kuu sawiran yihiin oo alaabtii xidhxidhnayd, sariirtii meesha ku xidhnayd.
Haa, wixii baa ii wada moorsanaate.
Ila wixii baa kuu sawiran moogtay.
Lax baa ii qalnayd, lax ayaa ii qalnayd.
Iyo kool aad